Mudane gudoomiye, mudanayaal, maantay taariikhdu tahay 13-ka bisha toddobaad 2025, kalfadhiga 56aad fadhigiisa 15aad. Mudane gudoomiye, mudanayaal, kooramku 41 mudane, fasax iyo jiro 11, maqnaashona waa 14. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow sidaa inoogu furtid howl maalmeedkii saaka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Awalan, Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iska leh. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, xildhibaanada, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha guud iyo howlwadanada kale ee golaha wakiilada, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhigii shalay waxaan guda galay akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka xeerka tacliinta sare ee Puntland, iyadoo goluhu ka dooday, go-aanna ka qaatay 28-ka qodob ee ugu horeeya xeerka, si waafaqsan qodobka 70aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 58aad faqradiisa lixaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Haddaba galfadhiga 56aad fadhigiisa 15aad oo maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Luuliyo 2025, waxaa ajandihiisu daaran yahay sii wadidda ka shaqaynta qodobada harsan ee wax ka beddelka xeerka tacliinta sare ee Puntland, innagoo u raacaynaa habraaca ku xusan qodobka 70aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 58aad faqradiisa lixaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada. Guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaarsiinta golaha wakiilada waxaan ka codsanayaa inay kor yimaadaan si markaan xeerka ka shaqaynayno markii wax la weydiiyo ay uga jawaabaan. Sidoo kale horey baan uga ka gelaynaa, waxaana ka bilaabaynaa maanta qodobka 29aad ee xeerka. Intaynaan xeerka bilaabin, waxaan rabaa inaan isku baraarujiyo in xaadiridda kalfadhiyada ay tahay waajib, qeybta aan hadda ku jiro ajandaha ay tahay qeybta ugu muhiimsan oo ah xeerar bulshada muddo dheer saameyn ku yeelanaya. Laga yaabo xeerku inuu 10 sano, 15 sano, 20 sano uu shaqeeyo, dad muwaadiniina xuquuq wax ku waajibiyo, wax xuquuqaad oo ay lahaayeen ka qaado. Marka waxaa muhiim ah mar walba in xildhibaanadu ay dhugu yeeshaan, muhiimad gaarana ay siiyaan xeerarka. Waa waxa aan isleeyahay waxa kale oo dhan oo la ansixiyo waxaa laga yaabaa inay yihiin wax wakhti kooban jira, laakiin xeerarku waa waxa muddada ugu dheer jira, saameyn bulsho, mid shakhsiyadeed intaba leh. Marka taasna waa isku baraarujinaynaa.
Qodobka 29aad oo cutubka afraad oo ka hadlaya hay-adaha tacliinta sare. Qodobka 29aad, heerarka marag aqooneedka hay-adaha tacliinta sare, waa sidii xukuumaddu kusoo gudbisay, guddigu wax ka bedela kuma samaynin. Qodobka 30aad oo ka hadlaya xarumaha waxbarashada tacliinta sare, guddigu wuxuu kusoo kordhiyey xarafka qa oo ah xarun tacliin sare oo wadaag ah oo looga jeedo dowladda iyo maaragtay dadweynaha. Qodobka 31aad oo ka hadlaya waajibaadka hay-adaha tacliinta sare, waa sidii xukuumaddu kusoo gudbisay, guddiguna wax ka bedela kuma samayn.
Haddii ay jiraan mudanayaal dood iyo aragti ka qaba, fadlan gacanta taaga, isqora.
Horta ereyga marag aqooneed shahaadaan u malaynayaa in loo jeedo. Marka shahaadada sideedaa loo daayey berigii maaragtay af Soomaaliga xitaa erey bixinta la samaynayey. Marka waa in sideedii loo daayaa oo shahaado la yidhaahdaa. Dalkoo dhanna wax la isku raacsan yahay oo standard loo baahan yahay. Marka ereyga horta marag aqooneedka in sidaa loo daayo. Ta labaad, heerka tacliinta sare ma bixiyaan iyaku shahaadooyinka. Shahaadooyinka waxaa bixisa ciddii institutionka ama jaamacaddaa bixisa, wasaaradduna way tasdiiqdaa oo way hubisaa. Waxaa iyana meesha markaa ka maqan in diiwaan hayaha jaamacadaha oo kale ay wasaaraddu leedahay, oo shahaadada marka ay soo saxeexaan chairmanka jaamacadda waa inuu saxeexaa diiwaan haye ka dhexeeya jaamacadahoo dhan oo uu isagu saxeexaa ama register wax la yidhaahdo. Intaa markaa waxaa wehelisa hay-addana ma bixinayso iyadu shahaadooyinka iyo shahaadooyinka markay ciddii wax bartay dadka soo bixiso, dowladdaa tasdiiqaysa, wasaaradda waxbarashada tasdiiqaysa. Marka Labadaas arrimood comment baan ka qabaa anigu.
Waxaan second garayn lahaa, guddoomiye, ereyga marag aqooneed. Anu waa garan waaye, waxaana isku tiriyaa af Soomaaliga inaan wax badan ka fahmayo. Marka haddii loola jeedo shahaadadii, waxaan second garayn lahaa sidaa injineerku yidhi in loo daayo shahaadadii loo daayo, oo marag aqooneedkaasu dadku waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan. Intaasaan anigu second garayn lahaa.
Anugu qodobka dooda aan ka qabo waxay tahay xarumaha waxbarashada tacliinta sare. Tacliinta sare marka la yidhahdo, waxaynu naqaanaa inay soo gelayaan ilaa first degreega ugu horeeya, master ilaa PhD. Meeshana macadaa ku qoran ama institutiono. Institutionada saynu ognahay kuwo aan xataa heer secondary soo gaarsiisanayn baa waddankeenna ka wada furan. Marka ereygaas meesha ku jira waa in la verify gareeyaa, sababtoo ah waxbarashada tacliinta sare ilaa digriiga koowaad, sababtoo ah dee halkaasuba magacu ka bilowdaa, masterta ilaa PhD da. Marka xarumahaas baan anigu dood ka qabaa, waana mahadsantaa, guddoomiye.
Siiqayn ah marka sixitaan ma waa siiqayn. Xarafka meesha 30aad xarafkiisa qodobkiisa labaad waxaa qoran: xarumaha lagu bixinayo tacliinta sare waxay noqon karaan kuwo dowladeed ama kuwo gaar ah, gaar loo leeyahay, ama kuwo shisheeye. Waxaan qabaa halkaa in lagu daro ama kuwo wadaaga oo dowladda iyo ay wadaagaan, xarafka kha si uu hadhowdii tafsiir ugu noqdo, maadaama halkaa la soo tiriyey kuwa dad gaar loo leeyahay, kuwa dowladdu leedahay, kuwa dowladda iyo ganacsatadu ay wadaagaan iyo kuwa shisheeye. Xarafka khana goortaa sidaas waana saxan yihiin siday xarafka ugu dareen oo waa ka maqan tahay. Marka halkaana insaa loo siiqayaan qabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashii qaybteed xildhibaan Mawlid baa qaatay, waa ku mahadsan yahay, laakiin waxaan ku darayaa in yaroo tala soo jeedina. Anugu waxaan soo jeedin lahaa aan tala ahaan weliba muhim iila muuqata jaamacadaha quantity inay iska bataan oo wax tiro ka badan ay noqdaan waxaa ka muhiimsan qualitygii. Meel walba laba qol, saddex qol baa laga furayaa, jaamacad baa lagu qorayaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa bal guddigu haddeer wasaaradda iyagoo matalaya inay fursadaha fasaxa oo kale bal jaamacadaha kormeer ku soo sameeyaan. Jaamacado badan baa meesha ka furan, tiradii ka batay, kuwii caadiga ahaayoo xoogaa aan waxbidaynay oo wax badan ba aan saas ah baa iyagii laftirkooda aan dad helin. Marka bal inta fasaxa ah kormeer ha soo sameeyaan. Waa tala soo jeedin. Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, xeerkan habkan qodobkan cutubka shanaad qodobkii 34aad hab maamulka hay-adaha tacliinta sare buu ka sheekaynayaa. Haddana waxaa lagu khaas yeelay jaamacadaha dowladda. Aawo jaamacadihii kale ee private-ka ahaa ama wadaagga ahaa wixii yani lagu
Guddida waxaan rabay inaan laba arrimood aan iftiimiyaan. Isdiiwaangelintu oo hadda jaamacadaha waddanka ka jira horey u diiwaan gashanaayeen, qaybtoodna habka ay ku diiwaan gashan yihiin hab khaldan bay ahayd. Inay qodobadii lasoo dhaafay ka mid tahayna waa laga yaabaa ama ay soo socoto. Shuruudihiina waxaad tirahdeen qodob lasoo dhaafay baa lagu soo sheegay, oo waan kusoo talagalnay inaan shuruudahaas maarata xog ogaano. Midda labaadna waxa weeyaan jaamacadaha qaybtood waxay toos uga yimaadaan Muqdisho, waxaana laga yaabaa qaybtood, waxaan arkay qayb hal magaalo oo ka mida Puntland ka furan. Marka bal diiwaangelintaasaan waxaan rabnay faahfaahin dheeraada inaad naga sii.
Qoran yani habraaca lagu dhisay jaamacadaha gaarka loo leeyahay meesha in laga dhigo habraaca lagu dhisay dhammaan jaamacadaha oo laga saaro ereyga gaarka loo leeyahay. Maxaa hadda dhacay? Dee dowladda hadda la filayo jaamacada ay leedahay mana jidho, mana rajaynayo inay soo socoto. Iskoolladii way fiigi ka bixin lahayn yarka ahayo dugsi hoosaadadii jaamacad bay intay dhisaan bay haddana waxay qaadayaan dhammaan kharashaadkeedii iyo waxeedoo dhan ay qaadi karaan. Waa waxaan jirin moogta. Marka in halkaas laga saaro la dhammaan jaamacadahoo dhan gaarka loo leeyahay meesha laga saaro.
Halkan oo kalena hadda ereyadan kalena in maxaa ku dhahay erey bixin Soomaaliya loo sameeyo, halkan trustee iyo council iyo government iyo waxa kan iyo board of director iyo waxaan dhan meesha laga saaro, erey bixinta Soomaaliga la keeno, maadaama dastuurku uu qorayo waxaan Soomaali ahayn laguma samayn kara xeerarka dowladda.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashii koowaad, mudane Cabdisaaq Jaamac Taraag, ee ahayd waxa weeye tala bixin bay ahayd, su-aal ma aysan ahayn. Labada qodob in laysu geeyo iyo siiqayn iyo waxyaabahaas Cabdinuur baa sameynaya. Wixii siiqayna mar walba waa la sheegay, qodob baanaan ka dhignay. Kulac wuxuu yidhaahday qalad baa ku jira diiwaangelinta. Marka waxaan jeclaan lahayn qaladka ku jira bal inuu noo sheego. Hadduu diiwaangelin hore usoo sameeyey ama diiwaangelin ay jirto, qaladka uu arkay waa maxay? Hadduu leeyahay waxa weeye maxaa lagu asaasayna, qodobka 19aad baa sheegaya magaca iyo cinwaanka, awoodaha dhaqaale ay leedahay, magaca iyo cinwaanka mas-uulka, magaca iyo cinwaanka mulkiilayaasha, aragtida, himilada, ujeedooyinka, manhajka waxbarashada, faahfaahinta adeegyada iyo agabyada ay bixinayso, shuruudaha aqbalaadda ardayda cusub, qorshaha 5ta sano ee jaamacadda iyo nidaamka maamulka. Waa qodobka 15aad baa sheegaya. Xildhibaan Casayr Guraase, waxa weeye dowladdu waxyaabo badan oo aysan lahayn bay ku magacaabantay. Dowladnimada dee ma baabi'in karno. Jaamacadda BSU oo kaleeto dowladday ku magacaaban tahay, kuliyadda macalimiinta dowladday ku magacaaban tahay, jaamacadaha qaarkood iyo iskoolada qaarkood dowladday ku magacaaban yihiin. Habraacyo u gaara oo dowladdu iyadu soo dejisay, wasaaradda waxbarashaduna ay ku kormeerayso iyo xeer hoosaadyo bay leedahay. Kuwa gaarka loo leeyahay waxaa loo adkaynayaa in xeerkan ay ka muuqato habraacaas iyagu inay raacaan, laakiin mar walba labada habraac waa isku mid, yacni waxba kuma kala duwana, ayagaana xeer hoosaadyadooda mar walba ku sheegaya. Marka waxaan u malaynayaa tan diiwaangelinta oo qodobkaas diiwaangelintana waa sheegay. Hadduu qalad jiro, qaladka ha noo sheego, ansaxne. Hadduusan qalad jirin, qodobka 19aad tag, xildhibaan Kuluc.
Qodobkan 29aad oo ka hadlaya heerarka tacliinta sare, fadlan gacanta taag. Jiya yaa diiday? Yaa ka aamusay? 37 mudane ayaa ogolaaday qodobka 29aad ee xeerka. Diidma ma jirto, aamusku waa 4 mudane, kooramku waa 41. Sidaas ayuu ansax ku yahay qodobka 29aad.
Marka qodobka 35aad oo ay yidhaahdeen guddigu kaasaa ka hadlaayey, qodobkaasu structurekii iyo qaab dhismeedkii jaamacadaha buu ka hadlaayey. Halkaana wuxuu ka hadlayaa waa guddiyo. Qodobka 37aad oo ay saareen baa isaguna structure ahaa, labadaasaa iswaafaqsanaa oo isku wax ka hadlaayey, laakiin qodobkanu guddiyadii jaamacaddu ay yeelanaysay buu ka hadlayaa, ee structurekii iyo qaab dhismeedkii ka hadli maayo. Sidaa darteed waxaan qabaa anigu in la soo celiyo.
Qodobadan haddeer badan ee 39 iyo 37 iyo kuwo damboo soo socda iyo wax isku soo noqonaya ahayn. Marka markaan la fadhiisanay hay-adaha tacliinta sare ee kuliyadihii iyo jaamacadihii, waxaa la yidhi waxa ugu yar ee la isku waafaqaya aan laba dhaafaankaabaa la samayn karaa, waxyaalo badanna waa lagu kala duwanaan karaa oo kale oo furuucda ah. Marka wixii markaanu isla qiimaynay ee wasaaraddii iyo guddiyadii ee jaamacadihii, intaa qodobka 35aad lagu soo sheegay bay noqotay. Waana sababta aan qodobadan badan ee kale u saarnay oo waxaa ah aan lama dhaafaankaha inay intaa uun tahay. Marka haddaad qodobka, mudan xildhibaan, aad hoos uga daatigtid, wuxuu ka hadlaya waa intaan kor u sheegnay: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, intii uunbuu sheegayaa, laakiin ciwaanka keliya yuu ku muuqan guddiyo. Waa mahadsantihin.
Aniga waxaa dood ka qabaa qodobada la saaray ama qodobada looga soo hadlay qodobadii hore. Waxaa waajiba inaa la sameeyo short form. Short form inaa la sameeyo waaye, ma aha inaa qodob la saaray iyo qodob qodob kale ka turjumaya iyo inaa waqti laysaga qaado. Waa inay guddiyadu sameeyaan hadda kabacdi short form waa inay sameeyaan. Waa mahadsantihi.
Maadaama ay tahay hay-ad dawliya oo jaamacaddu ay tahay jaamacad dowladeed, marka horena xeerka ay ku asaasmayso oo actigaas inaan u dayno.
In lagu caddeeyo cidda soo magacaabaysa iyo termkuu jiray iyo waxyaabahaas. Marka jaamacadaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba iyo kuwa wadaagga ah inta xeerhoosaadyo waxyaabo badan oo faahfaahsan oo xeerka ka baxsan lagu sheegi doonaa, lagu qoraya.
Dhibaana intaa waxaan kuugu sii darayaa qodob walba oo looga baahan yahay xeerka tacliinta sare ama shaqada ay qabanayaan ama ay ku tayeynayaan jaamacadaha laguma xusi karo xeerka. Kulamada iyo waxyaabaha hoose oo dhan oo shaqooyinkooda ah in ma garanaysaa xeer hoosaadyadooda ay ku kala caddeeyaan. Waxaa la rabaa xeerka iyo ummadda iyo bulshada taabanaya, laakiin shaqooyinkan hoose ay qabanayaan xeer hoosaadyadaas bay ku caddeynayaan, lagu caddeynaya.
Guddigu horta waxaan waxa weeye waa saamayn dhan oo tacliinta sare saamaynaysa, waqti badanna in la siiyo markii maaragta baaritaan lagu samaynayo. Golaha xildhibaanada loo maxaan ku dhaha arrintan u xilsaaran arrimaha bulshadana inay xitaa dad khubraa la kaashadaan, maadaama uu saamayn ku yeelanayo tacliinta sare oo dhan, waqti badan la siiyo. Middaa waa oran lahaa. Midda labaad, waxay meel kasta ku qoreen qodobka waa saarnay, waa saarnay. Qodobada tanna ay saarayaan iyo waxa kale ay guurinayaanna dhammaantood waxbay ku kala gegedisan yihiin. Ma soo rarayaan qodobkan sababtay u saareen, halkaasaanu u rarnay differentiga qodobkaas wax la wadaagay, kaasuusan la wadaagina waa ka soo reebnay, wixii saarid bay iskaga qorayaan. Marka waxaan anigu marka talabixin ku bixin lahaa, hadda markii la dhammaystiro dad khubraa oo cilima maxaan ku dhahaa waxa kan saamayn gaara ku leh in loo xil saaro oo iyaga ka dambe.
Waxaa la arkay wasaaradihii, waxaan leeyahay jaamacadihii oo kala duwan oo si gooni gooniyana loo arkay, si guudna loo arkay. Waxaa la arkay wasaaraddii waxbarashada iyo khubradii la socday. Waxaa la arkay guddigii hore oo tacliinta sare oo caqabadaha qaarkood sheegay. Waxaa muddo laysku celcelinayay xeerkan, xataa daabacaadiisii habeenkii ugu dambeeyey, maalintii Sabtida habeennimadii baa daabacaadda macnihii la aqbalay si comment loogu dareeyo loogu bixinayay. Marka qaladaadka qaarkood way dhici karaan, laakiin dadaal badan waa gelin. Anshax marinta haddaa u baahan tahay wuxuu ku jiraa qaybaha dambe, ciqaabaadka iyo cabashooyinka waxa ka imaanaya. Weliba waa faahfaahinay anshax marinta qodobki siday xukuumaddu kusoo gudbisay, wayba yareed, saddex sadar afar sadar bay ahayd. Waxaan ka dhignay annagu noocyaan u kala saarnay, ciqaabaadka gadaal baa ka arkaysa haddaad si fiican u akhriso. Marka waa la arkay dad badan oo afar qof oo ilaa PhD haysta oo dadka kale ka duwan oo xataa daneeyayaasha aan soo gelin. Taas waa taas. Tan labaad, xeerarka sideedaba xeerka hadduu haddeertaan xeerka guddiga tacliinta sare oo lasoo gudbiyey 84 qodob buu ahaa, 85 qodob. Qodob walba oo tacliinta sare xataa shaqooyinkooda hoose qabanaya meeshaan laguma sheegi karo. Marka hadhowda xeer hoosaadyaa jiraya. Tan kaleeto, xeerkan hadda hadduuna dhaafo, waxaa waxyaabaha ka qaldama wasaaradda lagala fadhiisan karaa, guddiga tacliinta saraa lagala fadhiisan karaa, waxayna qaladaadku soo baxayaan markii shaqada la qabto. Guddoomiyihii hore guddiga tacliinta saraan aragnay waxyaabo badan oo aanu u saxnay, xataa wuu bogay, asagaana talooyin badan ka geystay asagoo sheegaya dhibaatooyinkii markaa haystay. Marka caqabaddu waxay soo baxaysaa shaqada markii la qabto. Dadaalkaasna waa la geliyey, ma aanan dadaal la'aan.
Kii guddiga tacliinta sare cabasho ka qaba ee meesha uu qaadanayo racfaanka oo ah wasaaradda, waxaan qabaa qodobkaa lama saari karo, sababto hadduusan meel kale ku xusnayn oo qodobada soo socda ku xusnayn. Maxaa yeelay qofku xaq buu u leeyahay haddii uu ku qanci waayo go'aanka guddiga tacliinta sare ay gaareen inuu racfaan qaato oo meel kale oo u noqdo la helo. Hal qof oo keliya, hal qolo oo keliya wax xukumi kadhaa ma jidho ama go'aankeeda. Marka qodobkaas muhiim buu u yahay dadka shacabka ah oo ciddii ku qanci weyda go'aamada ay guddiga sare gaareen haddaan meel kale lagu xusin.
Guddigan waa u mahad celinayaa dadaalkooda dheeriga ah. Qodobadan 52, 65, sida ku cad cutubka lixaad, aasaasidda kuliyadaha tababarka iyo cilmi baaristooda waaye. Horena meel cilmi baaristu iyo igu qeexnayd kolley dee maana arag hadday si dib ka soo socon. Kan 31aadna wuxuu ka hadlayaa aasaasidda jaamacadaha iyo diiwaangelintooda iyo qaabka noocaas. Marka waxaan qabaa qodobadan maadaama 14 qodob yihiin, badankoodna qaabo badan u kala hadlayaan, qayb raacfaan ay ka hadlayso, qayb xiridda kuliyadda tababarka lafteeda ka hadlayso, qayb ay ka hadlayso maxaan ku idhaahdaa.
Ka baara maxaan ku dhahay ka hadlayso kuurgelidda iyo qiimayaasha iyo qiimeynteeda dembiyada ka hortegideeda. Anu waxaan qabaa inaan qodobadaas o dhan la wada saarin, laakiin laga taxadaro, dibna loo fiiriyo laga waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Mukhtaar, qodob waa soo socdaa cafaan qaadashadii iyo cabashadii ah iyo meesha loo qaadanayo. Marka isaga gaarnaana ka hadli doonaa wasaaradda iyo doorkeeda. Waa mahadsan tahay.
Cabsaaq Jaamac Taraag, cilmi baarista keliya haddaad raadinayso, inta kaleeto guddoomiyaha kuu sharaxay. Qodobka 47aad haddeertaan aan ka hadlaynay buu ku jiraa. Wixii inay soo noqnoqdaanna ma habboona, xildhibaane, adoo mahadsan.
Laakiin wixii forgery iyo ku saabsan sida meesha ku cad iyo $10,000 ha la ganaaxo iyo waxyaalaha waxaa ku shaqale maxkamadaha sidaa hadeerba sheegeen. Marka in wixii penal code jira in loo daayo hay-adaha ku shaqada leh, laakiin iyaku ay leeyihiin habu socodka shaqada iyo wixii shaqada ku saabsan bay leeyihiin, male wixii maaragtay dembiyo faldembiyeedyo ah sida forgeryga oo kale.
Marka anigu qodobkan in la saaro meesha uma arko, sababtoo ah xeerku haddii lagu xadgudbo waxyaalaha qodobada kale aanu soo marnay waxay ka hadlaayeen qofku dembi uu galay oo ka mid ah iyo ganaaxyo. Marka qodobkan maadaama ciddii xeerkan ku xadgudubta si guud iyo si gaara intaba waxa ay mutaysanayso, maadaama uu laasuminayo, qodobkan in la saaraan uma arko.
Waxa halkan uu ka hadlay guddoomiye wuxuu leeyahay qof kasta ama hay-ad walba u hoggaansami weyda ama jebisa qodobada xeerkan, xeerka ka hadlaysaa, waxaa falkeeda loo aqoonsanayaa xadgudub, waxaana lagu ciqaabayaa si waafaqsan shuruucda dalka. Annaguna waxaan idhi xeerka habka Soomaaliyeed baa loo raacaya iyo shuruucda dalka, maxkamadahana qaadaya kiisaska ciqaabta. Marka already waxay ku jirtaa qodobka ciqaabaha.
Waxaan codgelinaynaa wax ka beddelka guud ee lagu sameeyey xeerka tacliinta sare oo lagu daray siiqaynta wax ka beddelada gaarka ah ee baarlamaanku ku sameeyey ama goluhu ku sameeyey iyo soo jeedimaha siiqooyinka. Mudanayaasha ogol xeerka wax ka beddelka xeerka tacliinta sare ee Puntland, fadlan gacanta taag. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 30 mudane ayaa oggolaaday wax ka beddelka guud ee xeerka tacliinta sare. Diidma ma jirto. 4 mudane ayaa ka aamusay. Koorumka 34. Xeerka tacliinta sare ee Puntland sidaas ayuu ansax ku yahay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahadnaqo guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka iyo warfaafinta iyo isgaarsiinta ee golaha wakiilada sida wanaagsan ay xeerka uga shaqeeyeen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo howlwadeennada golaha wakiilada oo xogeynta iyo agaasinka sharciyada iyo howlwadeennada kale oo ka shaqaynayay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo mudanayaasha golaha wakiilada muddadii ay geliyeen xeerka wax ka beddelka tacliinta sare ee dhammaantood. Waxaan rabaa inaan faro wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha tacliinta, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa guudba, in sida ugu dhaqsiyaha badan markuu faafinta rasmiga ku soo baxo loo dhaqangeliyo xeerkan, in loo hoggaansamo xeerkan, in la kordhiyo waxna uu ka bedelo tayada tacliinta sare, xalliyana cabashooyinka iyo caqabadaha jira. Waxaa lagu saleeyey xeerkan khibrad fara badan oo ah wixii kii hore laga soo bartay iyo caqabadaha rasmiga ah ee dalka ka jira, iyadoo danayaasha oo dhan laga talageliyey. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka bedeli doono waxbarashada tacliinta sare. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo inaan golaha u qaybino. Qaybin cusub ma aha oo u baahan soo akhrin. Xeerka maamulka dakhliga fadhigii hore ayuu akhrinta koowaad maray, muddo dheer ayaana laga shaqaynayey. Ma aha xeer cusub, waa xeer howlaha golaha u yimi, akhrinta koowaad aan ku samaynay, guddiga lagu wareejiyey, guddigii ka soo shaqeeyeen. Laakiin maadaama muddo u dhexaysay laba gal fadhi oo hadda aysan dadku haysan koobiyadii xeerka, wixii ay markaa ka akhriyeenna aysan haysan, waxaan rabaa in loo qaybiyo golaha maalinta berriyana aan siino golaha inay soo akhristaan, saa dambena aan hawshiisa gudagallo. Isagu waa xeer soo maray dhammaan habraacyadii xeer hore u jiray xeerka maamulka dakhliga.
Haddii mudanayaal saaxiibada ee kula fadhiista oo la fasaxay jiraanna, waa u geyn kartaa si hadhow ay inoogu fududaato in mudano kastaba uu haysto koobiga xeerka. Maalinta saadama oo ah Talaadada ayaan isu soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Fadhiguna waa inoo xiran yahay. Waa mahadsantii.